Ma jirtaa marka Street 12 Boley Mikael? Ma jirtaa Street 12? Ma jirtaa Boley Makahil? Kule Boley Mikael xaafad inay taa umalaynaa haddaanan qaldanayn. Ma jirtaa Street 12?
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, nabad daawadayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana falanqeyn kooban ku samayn doonaa sordhac koobaad kusoo aragteenba. Saacadihii u dambeeyey waxa aad baraha bulshada u haystay in magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia lagu xiray ninkan aad sawirkiisa u jeedaan oo lagu magacaabo Bisle, islamarkaana caan ka ah aaladda TikTok-ga, markiisa horena ku noolaa qaaradaas Yurub, balse maalmihii u dambeeyey socdaal ku mareeyey qaybo ka mid ah Africa sida Nairobi, Soomaaliya oo mar uu tagay Muqdisho, haddana markii ugu dambeysay la sheegay in lagu xiray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Ethiopia. Ninkan ayaan rabaa sheekadiisa inaan wax yar idinkaga taataabto. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, mar walbana baraha bulshada yimaada, si gaara aaladda TikTok-ga, kana mid dadka ay markaasi koombada u taala TikTok-ga. Waxyaabaha marka lagu xiray maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo dadku ay xaqiijiyeen islamarkaana la rumaysan yahay aflagaadeynta iyo xadgudubka oo mar walba uu ku hayay madaxda Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaba. Tusaale, waxa uu maalmihii u dambeeyey aad berihiisa bulshada ugu aflagaadeynayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Dabcan qofka shakhsiga ah ama siyaasiga waa la dhaliili karaa habmaamulkiisa, dowladdiisa iyo sida wax u socdaan, laakiin waxaa ceeb iyo foolxumaa inaad qofka shakhsiyan aad u cayso, ehelkiisa aad cayso, isaga aad cayso, qabiilkiisa aad cayso. Waa wax aad iyo aad u foolxun, marnaba cid laga aqbali karo mare. Siyaasiga waxa uu mar walba siyaasadan usoo galay waxay tahay inuu wax qabto iyo in la dhaliilo. Marnaba ma jirto qof la ammaanayo 100%. Qofka dhaliil waa uu yeelan karaa, laakiin waxaa ceeb iyo foolxumo ah in social media loo soo fariisto qof dhan oo mas'uul ah, ummad dhan hoggaaminaya, dadku ay markaasi jecel yihiin, in baraha bulshada inta la yimaado la caayo, shakhsiyadiisa la caayo, wuxa uu yahay la tilmaamo, qabiilkiisa la tilmaamo, oo iyadoo tilmaamtan ay noqonaysa caayi aflagaado. Waxyaabahaas oo kale aad ku xun waxay tahay qofka waalidkiisa in la caayo waa ceeb. Si walba aad qof isku qaban kartaan oo aad iskugu xumaantaan, marnaba maahan in waalid meesha uu yimaado. Waalidku adiga waa uu ku dhalay. Adiga iska soo qaad naftaada, in sidaad u jecleen in hooyada wax laga sheego ama aabbaha wax laga sheego ama walaasha wax laga sheego, adigana saasoo kale u aqbal oo u aamin in dadkaaga aan sidaasoo kale aan loo caydin. Marka ninkan caada ayuu ka dhigtay social mediaha. Haddana waxa uu rabaa ninkan meeshii uu ka talinayay iyo dowladdii uu hoos tagayay inuu si damaashaad iyo farxad uu ku jiro. Waxaa la sheegay in xalay qudha laga soo qabtay isagoo dadka qaar waxay sheegeen live ku jira TikTok-ga, dad qaar waxay lahaayeen meel maqaayad ayaa laga soo qabtay. Adiga wararka waa la isla dhex maray, laakiin ugu dambeyn waxaa si rasmi loo xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay, xabsina hadda uu ku jiro, su'aalan la weydiin doono. Kolley waddanka dastuur ayaa u yaalo guud ahaan Ethiopia. Markii loo hoos loo dhadhacana, maamulka deegaankana dastuur ayuu leeyahay. Social mediaha waxa uu qabo dadka caayo sida loola dhaqmaayo, ciqaabta ay mutaysan karaan. Social mediaha iyo xorriyadda hadalka ma ahan haddii lagu dhahay qofka xorriyadda hadalka uu u furan yahay, ma ahan inaad wax walba dhihi karto oo aad wax walba sheegi karto, qof walba aad ku xadgudbi karto oo caan karta. Marnaba wax suuragalo soconaya ma. Anyway, daawade, waxaa ka warsugi doonaa sida maamulka deegaanka ay uga hadli doonaan arrintan soo qabashada ninkan, waxyaabaha lagu dhaliilay, maxkamadda uu wajihi doono, maadaama baasaboor waddan kale uu haysto. Ma ahan taase kama dhigna in baasaboorkaasi lagu xishmeynayo. Waddankaasba ma ogolo in madaxdooda waddamo kale laga aflagaadiyo, laga caayo shakhsiyan, sababtoo ah adduunku waxa uu leeyahay kala dambeyn iyo shuruuc markaasi dadka xadayn kara. Bal maxay adiga kula tahay? Fikirkaaga waa noo muhiim, adigoo noogu reebaya qaybta faalada ama commentiga. Waxaanu isla eegi doonaa guud ahaan muuqaalada kooban ee la xiriira sheekadan oo dadku ay aad u falanqeynayeen saacadii u dambeeyey in Bisle gacan lagu dhigay, baaritaanona lagu haayo. Qaar waxay leeyihiin xabsi ayuu ku jiraa. Waa qasab, haddii qofku madaxdu caayo xabsi waa u galaya, taas waa la shaki. Qofku waxaa loo baahan inuu asaga iska ilaaliyo wuxuu xabsi ku mutaysan karo. Dhaliishu mar walba waa sheegaa, waxba ma dhibayso qofkan dhaliil in hogaankiisu uu waxba ka qaldan yahay, in wasaarad hebel ay qaldan tahay, waxa ay adeega ay bulshadu u qabatay inuu liito waa dhici karta. Laakiin madaxweyne dhan oo ummad hogaaminayo inta TikTok loo soo fariisto la caayo, marnaba suuragal maaha. Waa mahadsantihiin saad muuqaalka u daawanaysaan. Waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like noo saarto.
si dad badan ugu gaarto. Channelka ku cusubta waxaan ku leenahay subscribe sar, gambaleelka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka oon halkan kugu soo gudbinayno. Like-taadu markasta waa dhiirigelin, share-tana kaba sii muhiimsan. Aad baad umahadsantihin daawadeen, isla eegna markaa muuqaalkan.
Deg deg ah, waxaa goor dhaweyd magaalada Addis Ababa lagu xidhay ninkii Bisle ahaa oo xabsiga loo taxaabay, ayada oo booliska magaalada Addis Ababa iyo booliska deegaanku ay iskaashanayaan. Haddaba waxaa la yaab ah, ilaa hadda Bisle meel la geeyey lama sheegi karo. Eheladiisii way raadinayaan, xabsi la geeyana ilaa hadda waa lala-yahay. Inuu dhintay iyo inuu nool yahayna qof ka warrami karaa ma jiro. Waana 100% warkaas xaqiiqo weeye. Wallaahi dad badan baan la xiriiray, anigan Samiira dad badan baan la xiriiray markaan maqlay ee aan Facebooka ka arkay keliya kuma dayna intaase, dad baan la xiriiray, waana 100% warkaas. Ninkaas waa xiran yahay, meel lagu xirayna ilaa hadda lama sheegi kara. Eheladiisu way raadinayaan, laakiin ilaa hadda meel la geeyey lama garanayo, nolol iyo geri wuxuu ku sugan yahay. Laakiin siday wararku sheegayaan, saacadaha soo aadan ninkaas Addis Ababa waa laga bixinaya, waxaana la geenayaa deegaanka Soomaalida ee u dhashay, halkaas ayaa lagu xirayaa siday wararku sheegayaan. Ninkaas dhalinyarada ah wuxuu ka mid ahaa dadkii markii laga soo tago mucaaradka sida personalka ama shaqsiyanka u aflagaadan jira Mustafe ee faamilkiisa iyo ehelkiisa caayi jiray. Ninkaas dhalinyarada ah wixiisu mucaarad waa sii dhaafsanaa, laakiin maanta gacanka awood badan ayuu ku jiraa. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka soo daayay xabsiga. Waa nin dhalinyaro ah, kolley ciqaab badan buu mari doonaa.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Naga dabageeya hadda marka.
Waxaan idin xaqiijinayaa in Bisle oo live ku jira oo hotel Addis Ababa ku yaallo live uga dhex jira in la qabtay, tunka lagu dhigay, si xun loo jirdilay, lana qaaday. Confirm waay. Haddaa u baahan tihiin video caddaynana, waxaan idin shidayaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo gudihiis.
Daahiro waxay is haysteen Mustafa Cagjar baa qaaday miya tiimkiisi?
Adiga waxaan kuu caddaynayaa in hadda isagoo live ku jiro oo caytamaya la qaaday. Dadka daawanayana waa ogyihiin.
Inna lillahi wa inna waa ku daayay. Kaas waa ahaada saaxiibkeen.
Wuxuu ahaa nin oo magafe ah oo dadka Soomaali dhameeyey, oo ilmaha Soomaali dhameeyey, oo ilmaha tahriimiya buu ahaa. Nin aad u fufuudna wuu ahaa. Waxaad 10 daqiiqo, 5 daqiiqo kadib daawan doontaan wax sheeke noqda, taariikh noqda yaad daawan doontaan 5 to 10 minutes.
Marka saa idiin fahansiiyo, shalay qolkaa anigu ii furnaa waa ogeedeen. Waxa weye maaragtay asagaa yimid, anigu ma wicin, asagaa soo qabsaday, asaa maaragta waxa weye Daahir hooyadiisa cayna, waalidkiisa cayna. Daahir Calasow anigu waxba igama qaadi kariyo, weligii saas dhahay, asagaa dhahay, anigu ma dhihin. Waxaa kaloo la yidhi waxa weye adresskaaga bisu keliya sheeg, adresku waxa weye uu sheegayaa. Hadda fiir, waxaasoo dhan marka waxbuu ma dhexin, ma fahmaysaa? Soo marka dhegeysta codka marka.
Ha, yani de.
Su-aal baan rabaa inaan ogaado. Waxay maqlayay Amorole kolley Idlayare uu ku tusaale qaatay oo dib ugu noqon maayo arrintaas. Ma inuu Daahir wax ka soo sheego dib ugu noqonayn macnaha saan u fahmay, maadaama hadalka gadaal kaga soo gaadhay.
Ha, yani de inuu waalidkiisa bacayo isugu noqonayn.
Iyo waalidkii anaa Daahir caayo, hooyadii anaa wase, ma annaga waxna yeelo miskiinta dadka ninka miskiinka ee fanaanka ah ee Ilaahay
Bislow, fiiri, nin raga ma tahaa dheh, sug suga, tuurane tuurane.
Dhegeysta.
Sug, Bislow, waxaad samaysaa qol soo furo, Daahir hooyadiisa cay, waalidkiisa cay, caruurtiisa cay. Bal dee mataqaana waxa weye Daahir marku wuxuu jawaab ka bixi waa arkaynaa markaa.
Waa maqlay waa.
Marka jawaab ka bixi waayo waa arkaynaa. Haddaa adigu hooyo waalid cay u baxbaxsad u tahay, Daahir waalidkiisa u dhintay oo mayd haddaa baxbaxsad u tahay.
Waa maqlaysaa soo ma? Jawaabta hadda Daahir uu ka bixiyey waa kaasaa. Marka xabsi inuu ku dhex hubsado wey, xabsi oo caadi u dhex gelisho. Marka hadda asagaa baxbaxsadaha, asagaa ma ninka Daahira waa soo jeestaba, waa nin soo jeesta wey. Fiiri, asagaa shala baxbaxsadaha, asagaa caytamay. War waxaa ku yidhi maarata haddaad bal waa kaasa car waa cay, wuu cay. Bal fiiri, dhegeyso marka, adreskuu sheegaa, adreskuu sheegaa, fiiriya.
Bal bax, bal maarata waxa weye soo cay.
Soo qabo, soo qabo. Caaqilka hadda Jigjiga, caaqilka.
Dhegeyso.
Caaqilka Jigjiga joogaa buu yidhi, adreeskiisa hadda ha sheego. 2 saacna hala sugo. Adreeskaa sheeg.
Maqal, maqal.
Okay, sheeg adreeskaa sheeg.
Maqal.
Mikail, meel weyn, adreeska sheeg.
12 baan joogaa.
Address what?
12.
Ma jirtaa marka Street 12 Boley Makail? Ma jirtaa Street 12? Ma jirtaa Boley Makahil? Kule Boley Makahil xaafad inay taa umalaynaa haddaana qaldanayn. Ma jirtaa Street 12? Shalay meeshaasaa laga qabtay ninka. Meeshaas barti oo sheegay ayaa laga qabtay, barti oo sheegaa laga qabtay. Street 12 Boley Makahila shalaa laga qabtay ninka. Asaa iskeenay, bartaanu ka sheegay. Ha, iisug, iisug, waa sii wada, iisug ya.
Ah, sawir kamarada baan kuu furayaa, sug isla 2 minute.
Kaamirada loo furaa.